Gaadhigan aa aragtaan ilmaha yar ayaa wada. Wadoo keliya maaha, gaadhi kale oo aan kan ahayn buu ku shaqeeyaa sida aabbihii uu ii sheegay. Bal hadda waxaynu eegaynaa gaadhiga Land Cruiserka siduu ilmaha yar u dhaqaajiyo, laakiin intaan u dhaqaajin ayaan bal hadda la yara sheekaysanaya. Adeer, iska warran, soo ma wanaagsanid? Maasha Alleh. Magacaa? Ibraahim. Warya Ibraahim, muddo intee lagbaad gawaadhida watay?
Ilaa 3 sano.
Ilaa 3 sannadood. Oo markaa maadoo 7 jiraad bilowda, adeer? Iminka 10 baad tahay, sow maaha? Waaye, ma gaadhigan aabbuun baad waddaa mise sida lai sheegay gaadhi kalaad kaxaysaayoo adiga gaar ku ah?
Gaari kale.
Oo waa noocma?
Tuqaamad.
Waa tukhaamad. Intiina aan garanaynin, tukhaanku waxa weeye gaadhi yaryar oo Yaris la yidhaahdo oo iminka caanka magaaladan Hargeysa. Ibraahimow, hadda gaadhiga reefas u qaadoo kaxee waaye. Sugaan daaqadda kuu xidha, adeer. Maxaa la sameeyaa markaad gaadhiga dhaqaajinayso marka hore, Ibraahimow? Marka hore bareeggaa la qabtaa. Waayo dee adnaa?
Marka dambena lambarkii ku habboon baa la
Nambarkii ku habboon baa geerka la geliyaa. Oo laakiin halkan, Ibraahimow, seed u gaadhaa markaa?
Kursigan dalaca ma garanaysaa?
Waay.
Halkana waan gaaray.
Ibraahimow, bal haddaa dhow baynu sheekaysananaa, reefas u yar qaad haddaa. Ibraahim waa kaa dhaqaajiyey. Haddaan mar kale idinku celiyey, Ibraahim waa 10 jir. Waxaanuu inoo sheegay isagoo 7 jira inuu bilaabay sida gawaadhida loo wado. Bal hadda Ibraahim weli dib u yara qaad. Hore u soo baxa daba hore. Dee Ibraahim yaro waa idinka arkaya, gaadhigii wuu ku sara kacayaa. Waa cajiib. Halkan dee waa duleedka magaalada Hargeysa, waa Uubaale. Caadi ma ugu kaxaysaa magaalada gudaheeda? Taraafiku markay ku arkaan maxay adeerku yidhaahaan?
Waxbay ma yaraan, iska socdaan.
Kulama hadlaanba? Waaye, aabba maxaad ka caawisaa markaa?
Inuu shaqeeyo.
Inuu shaqeeyaad ka caawisaa. Markaa maxaad la qabataa aduu?
Dee gaadhigan uga shaqeeya.
Gaarigaad kula shaqaysaa. Waa hagaag. Haddii aa aragteen haddaba Ibraahim, aabbihiina waa kan. Ii war walaal, soo loo fiicna?
Alxamdulilah, Cabdisalaam.
Ilaahay geladiya. Magacaa?
Cawil Dhexjoog.
War Cawil, iska waran?
Nabada.
Khayr oo khayraade.
Alxamdulilah.
Oo Ibraahim yare seed ugu aamintaa inuu gaariga kaxeeyo?
Waan ku aamino, in badan buu waday. Wuuna qabsaday.
Wallahi istaaba. Haya, haya, haya. Way.
Markaa waa la qabsiga waxnay.
Way.
Markaa siduu isagoo ciyaala isha uga daawanayay. Wuu la qabsaday uun.
Ayuu la keenay.
Ayuu la keenay.
Dee laakiin haya, halkan magaalada ka baxsan oo kale, Uubaal oo kale, waa la garan karaa inuu ku kaxeeyo, laakiin suuqa miyuu la galaa?
Wuu la galaa, yaroo la hurdu furaa bay gala baxaa.
Way.
Wuuna ku shaqo tagaaba.
Way.
Ay. Iminkana waa daawanaysa siduu kacay, war bal dhaqaaji.
Haya, haya. Ibraahim, bal hadda dhaqaaji mar kale.
Geeluu ku raacaaba.
Maxaa tidhi? Geel ku raac?
Raacaa.
Haya, haya, haya.
Ka soo celiyay isagoo geela ku dooray.
Way.
Ay. Waa bal sii daa.
Ibraahim waa ka haddana dhaqaajiyey. Waxaa laga yaabaa 10 jirka da'diisa oo kale ah ee Yurub jooga ama Amerika jooga in iskuulka uu tago iyo PlayStation mooyaane wax badan oo kale aan lagu hadlayn. Sida Ibraahim aabihuu inoo sheegayey, Ibraahim dee waa ninkaa caawinaya ee mudakarka ah ee gaadhiga Land Cruiserka wata.
Imika caanihii geela qaadaya marka la liso mase geynaya magaaladii.
Way.
Ay. Caanaha geelu ku qaada.
Oo isaa qaadaa?
Isagaa qaada.
Way, maxaa kaluu reerka u qabtaa?
Adeegoo dhan buu soo qaadaa.
Way.
Ay.
Isagaa reerka u adeega?
Isagaa reerka u adeega.
Oo gaadhiga ugu adeega?
Odaygu ugu adeega.
Marka dee gaadhigan adigaa le, ka kale ma isagaa iska leh, Cawilow?
Waa barabogosaa, isaga iskale.
Way.
Ay. Iskuulkana wuu ku tagaa.
Iskuulkana wuu dhigtaa?
Waa u dhigtaa.
Oo waxaad iiga warrantaa, Qolyaha taraafiga miyaanay jiq jiq isku noqon mararka qaarkood?
Ibraahim Yarow ma yidhahdaan, way salaamaan.
Oo way yaqaanaanba.
Way yaqaanaan.
Way.
Haye.
Ibraahim carruurta ma isagaa ugu weyn?
Mid baa ka yar.
Mid baa ka yar.
Aa.
Haye, dee kuwa ka waaweynna markaa iyana way wada wadaan miya?
Aa, magaaladay galeen kuwaas.
Way.
Rag waaweyn.
Way.
Xaafadahooday u shaqeeyaan.
Markaa ninkani isagaa reerka u ciidana iminka?
Isagaa reerka u ciidana.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Uubaalaanu joognaa. Ibraahim sheekadiisa dee laga bogan maayo. Ibraahimow, iskuulka kalaaskee baa tahay, adeer?
An waxaan 3.
3 baa tahay. Waay. Markaa dee iminka gaadhigan waan arkaayo, waad wadaa Land Cruiserkii, Proboxkii yaraa waad wadaa. Kuwa ka sii waaweyn ma doonaysaa inaad kaxaysid? Yaa haya haya haya. Gaadhiga maxaa kuugu daraa intaad waday?
Aniga?
Haa.
Waxay ugu darnaa.
Haya.
Ayaan baa gaadhis galnay.
Ayaan baad kaxaysatay. Waay.
Ayaan gaadhis galnay. 110 buu ahaa.
Gaaraas jiidhan wantana.
Haa.
Waay. Deedna yaa idin gar qaaday deedna ninkii?
Kadibna Aabbahay bana inta askar nugu yeera, askartii noo.
Askartii baa idiin timi. Maxay ku yidhahdeen markay ku arkeen inaad inan yartay?
Waxbay noo.
Waxba kuma odhan?
May.
Ha.
Aabbahay
Haye.
ayuu u yimaaday.
Aabbaha bay u yimaadeen. Waayo adeer, khayr baan kuu rajaynayaa. Deegaanka Uubaale waa duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Waa dhul imika dhismaya oo aad iyo aad u dhismaya. Sidaa aragtaan, seesas miidhan baa ayaa ku yaalla. Cawilow, maalintaa uu sheegayay gaadhiga isgalaan maxaa ku wada xaasheen?
Waanu dhammaysanaa, wax weyn may qabin.
Waay.
Haye. In yaro garaafaa bay isgaarsiiyeen, kii kala khaladka yeeshay.
Waay.
Taraafikadii baa timi.
Ibraahiyada bar lahayn khaladka.
Khalad gaarigii kala khaladka yeeshay.
Waay.
Baangadaasay ahaydoo.
Haye.
Gaarigii kala khaladka yeeshay.
Waay.
Anaa samaysanay, iska tageen guri.
Waay.
Haye.
Marka maalintaasun bay u ahayd inay gaadhi isgalaan.
Maalintaas baa ahayd. Haa.
Waaye, khayr baan idiin rajaynayaa.
Haye.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.